Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxa aanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Ardayga, waxaanu ku jirnaa chapter 1, real numbers. Ardayga, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 2, cashirkeenii labaad, rational numbers and the numbers on a line. Ardayga, cashirkan cashirkii ka horeeyay waxaanu kusoo baranay rational numbers maxay yihiin. Waxaa soo sheegnay in rational numbers ay yihiin tirooyinka u qori karno laba tiro oo laisu qeybiyey oo hooseeyahooda uusan ahayn zero. Marka waxaana la dhahay hadda rational numberska iyo xariiqa tirooyinka ma lagu muujin karaa? Marka ardayga, gebagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ku muujin karo number lineka dushiisa tirooyinka rational numberska. Ardayga, cashirkeenan waxa uu ka bilaabanayaa introductionkan. Waxaa lagu dhahaa, ardayga, numbers, tirooyinkii aa soo baratay, tirooyin which lie midway between, kuwaasoo u dhexeeya ama dhaca inta u dhexeysa tirooyinka whole numberska ah ee zero to infinite ah, tirooyinka u dhexeeya, may also be shown. Waxaa kaloo lagu muujin karaa kuwaasna number lineka dushiisa. Awal number lineka waxaa soo baranay integer sida loogu muujinayo, soo maaha? One, two ama three ama four. Hadda waxaa lagu dhahay number lineka dushiisa waxaa lagu muujin karaa laba tiro oo rational, laba tiro oo whole number ah tirada udhexeyso. Tirada udhexeyn karta waxay noqonaysaa decimal ama waxay noqonaysaa fraction. Haddii labadaa midkood noqoto, ama decimal ahaan ha u qornaato ama fraction ahaan ha u qornaato, labadaba number lineka dushiisa waa ku muujin kartaa. Haddase waxaa rabnaa inaan ku muujino rational numberska. Rational numberska waxaa dhahnay dhammaan tirooyinka kale ee soo baranay ee ahaa natural numberska, whole numberska, integerska, dhammaantood waxay hoos yimaadaan rational numbers, taasoo ka dhigaysa in rational numbers ay ka kooban yihiin tirooyin positive ah, tirooyin negative ah, zero, tirooyin jajab ah iyo decimal, intaba inay ka kooban yihiin. Marka arday, number lineka hadda meeshaan kaaga muuqda, marka aad si fiican u fiiriso, zero waa bartamihii, soo maaha? Dhankan qaybta midigna waxaa dhihi jirnay waxaa waaye waxay noo ahaan jirtay markaa qaybta aan ku muujinayno positive numberska. Qaybtan kalena waxay noo ahayd qaybta aan ku muujinayno negative. Waa qaybta bidix, dhanka bidix xigta waxaa ku muujinaynay negative numberska ama negative integerska. Zerona way kala bartaa tirooyinkan. Marka waxaa rabnaa anaga inaan muujino tusaale ahaan saddex loo qeybiye labo oo u dhexeysa hal iyo labo. Si kale haddaa u dhigno, macnaheedu waxaa waaye hal wuxuu noqon karaa, soo maaha, markaa u qorayno rational number ahaan laba loo qeybiye labo, hal muxuu la ekaan karaa? Wuxuu la ekaan karaa laba loo qeybiyey labo, soo maaha? Sidoo kale labana waxay la ekaan kartaa afar loo qeybiyey labo ayaa waxay tahay labo. Marka laba loo qeybiyey labo iyo afar loo qeybiyey labo, tirada udhexeysa maxay tahay? Waa saddex loo qeybiye labo, soo maaha? Saddex loo qeybiye labo waxaa rabnaa anaga inaan ku muujino number lineka dushiisa, waana kan. Maxaa yeele waxay dhacdaa inta udhexeyso hal iyo labo. Markaa saddex loo qeybiye labo meeshaasi ku qornaanay. Ama si kale haddaa u dhahno, saddex labo qeyb maxay noqonaysaa? Waa 1.5. 1.5 intuu udhexeeya? Wuxuu udhexeeyaa hal iyo labo. Halna wuu ka badan yahay, labana wuu ka yaryahay. Si lamid ah dhanka negativeka waa ku muujin karnaa -3 divided by 2, oo waxay noo noqonaysaa -1.5, ama waxaa dhihi karnaa waxay udhexeysaa -1 iyo -2. Marka waxaa lagu dhaha, arday, the rational number, tirada rational numberka ah, can also be represented as, waxaa lagu muujin karaa point ahaan number lineka dushiisa marka la joogo. Waxaa filaa marka kaa inaad fahamteen. Arday, aan u imaano example one. Arday, waxaa lagu dhahay example one waxaa ku muujisaa number kasta oo soo socdo number line-ka dushiisa. Maxaa sameynaya marka? Marka ugu horeyso, arday, waxaan sameysanaynaa line ayaan sawiranaynaa. Linekaasna waxaan u bixinaynaa PQ. Ama waxaan sameyn karnaa two three divided by eight waxay la eg tahaa, dhihi karnaa sideed laba ku dhufo waa 16. 16, soo maaha? Marka 16 saddex ugee. Markaa sideed laba ku dhufato Waa 16. Wixii kuu soo bax saddex ugeey, waa 19. Hooseeyaheena waxaa waaye sideed. Marka waxaa dhihi karnaa 19 loo qeybiy sideed aan number lineka dushiisa ku muujino. Markaa ku muujinayno, marka ardaya, maxaa sameyneynaa? Linekii ama xariiqii tirooyinka ayaan sawiranaynaa. Waxaa naqaanay zero inay kala barto, maadaama hadda positive aa sawiri doono. Dhankan oo minuska waa iska yareeya ama negativeka dhankiisa waa yareynaa. Inta waxaa dhehaynaa marka kow. Ardayda, marka sideed maadaama uu hooseeyo yahay, hal maxaa uu noqon doonaa? Waa sideed loo qeybiyey sideed, soo maaha? Okay, sidoo kale laba waxaa noqon doona 16 loo qeybiyey sideed, waa laba, soo maaha? Marka sideed loo qeybiyey sideed oo hal ah iyo 16 loo qeybiyey sideed oo laba ah, waa sii soconaynaa, 24 loo qeybiyey sideed oo saddex ah. Aa fiirina saddexdaas tiro, 19 loo qeybiyey sideed xagee dhacdaa? Marka aa fiirisaan, 19 loo qeybiyey sideed waxay dhacdaa inta udhexeyso 16 loo qeybiyey sideed iyo 24 loo qeybiyey sideed. Marka kow waa qoranaynaa, labana waa qoranaynaa. Marka labo iyo saddex inta udhexeyso waxay dhacdaa 19. Inta aa dhahno marka ardayda inuu yahay 16 loo qeybiy sideed. Kan ku xigana aa dhahno in pointii ku xiga inuu yahay 17 loo qeybiy sideed. Kanna aa dhahno inuu yahay 18 loo qeybiy sideed. Intaa marka waxay noo noqon doontaa 19 loo qeybiyey sideed. Waana pointiga aa rabno inaan muujino. Magaca u bixino, tusaale ahaan e aa u bixino. E maxay muujinaysaa marka? Waxay muujinaysaa rational numberkii nagala rabay inaan soo muujino. Marka saddexna meelahan aa dhahno, ilan waa 24 loo qeybiyey sideed. Qaabkaas waa u samayn kartiin arday, oo saas oo kale waa loo sawiraa. Oo rational numberka hadda lagu siiyey waa mixed number, soo maa? Mixed numberkan waxaa dhahna wuu noqon karaa rational numberska. Kaas marka waxaa u bedeshaa improper fraction. Marka improper fraction u bedelno, marka number lineka waa ku muujin karnaa. Haddaa rabta isagoo sidiisa ah, marka arday, labo saddex loo qeybiyey sideed oo whole numberkii iyo proper fractionkii ayaad ku muujin kartaa number lineka dushiisa. Kaasna see u sameyneynaa? Sidaan ayaan u sameyneynaa ardayey. Waxaa sameyneynaa labo saddex loo qeybiyey sideed iyadoo sideeda aa sawirano. Aa dhahno halkan waa zero, inta waa -1, halkan waa -2. Marka ardayey, one, two iyo three aa qoranaynaa. Maadaama aan ognahnay inay udhexeyso laba iyo saddex, laba aa iska qorano. Laba iyo saddex inta udhexeyso maxaa u bixinaynaa? Marka ardayey, waxaa dhahaynaa saddex loo qeybiyey sideed keligeed aa ku muujino number lineka dushiisa. Sideed qeyb ayaan u kala jebinaynaa marka inta udhexeyso labo iyo saddex. Aa dhahno markaa kow, labo, meesha saddexaada waxay ii tahay saddex loo qeybiyey sideed. Kan waxay ii noqonaysaa saddex aa dhahno meeshaan. Marka ardayey, pointigan aa u bixina inuu yahay y. Point y muxuu noo matalaa hadda? Marka y kaligeed oo halkan ah waxay noo matalaysaa saddex la hoos dhigay sideed. Marka waxaa dhahaynaa ardayey, y represents 3 divided by 8. Waxay noo matalaysaa saddex la hoos dhigay sideed. Waxaa dhahaynaa marka waxay noo matalaysaa saddex la hoos dhigay sideed. Qaabkaas oo kale ayaan u muujin karnaa ardayey. Waxaa noogu xiga qaybteena labaad ee ah -1 5 over 7. Arday, -1 5 over 7 waxaa ku hormaraa iyadoo mixed number ah, qaabkan anagoo u sawirayna. Marka aa dhahano solution. Arday, buggiina wuxuu muujinayaa kan keliya -1 5 over 7 oo mixed number ah keliya ayuu ku muujinayaa buugga. Qaabkaas wuxuu u qoraa hal number line uu sameeyey oo labada tiro ee aan haysano uu hal mar ku wada sawiray. Si aa u fahantaan markaa mid midaa u kala qaaday, laba wadana waa idinka tusi doonaa insha Allah. Marka waxaa dhahaynaa -1 5 over 7 sidee ugu muujinaa number line-ka?
Sida caadiga waxaan dhihi lahayn toddoba hal ku dhufo waa toddobo, shan ugee waa 12, 12 loo qeybiyo toddoba waa dhihi lahayn, oo toddoba toddoba loo qeybiyo waa hal. Sidoo kale 14 loo qeybiyo toddobana waa labo. Marka waxaa dhahaynaa xaggee udhexeysaa? Marka -1 maadaama ay tahay, dhankan bidixday soo aadi doontaa, waxayna udhexeyn doontaa hal iyo -1 iyo -2. Marka aa dhahano zero, halkan one iyo two, maadaama positive hadda aan u baahnayn, intana aan ku qorano -1. Arday, marka aan u bixino pointiga inuu yahay O, kana aan u bixino inuu yahay D, sida buugga noogu qoran oo kale. Marka arday, waxaan rabnaa marka inaan number lineka ku muujino minus hadda waa haysanaa 5/7. Waxaan rabnaa number lineka inay nooga muuqato. Sidee uga muuqanay marka? -1 iyo -2 udhexeysaa, soo maaha? Halkaa camal aan iska dhahno waa -2, point E na aan u baxsano. Marka tirada dhankan waa waxa anaga rabna inaan ku muujino, soo maha? Waa left side-ka oo negative-ka ah. So -1 5/7, 5/7 kaligeed markaa rabo number lineka inaan ku muujiyo, marka inta udhexeysa -1 iyo -2 maxay noo noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa waxay noqonaysaa toddobo ayaan u kala jebinaynaa, toddoba qayb aan u kala jebinaynaa inta udhexeyso D iyo E, ama -1 iyo -2 inta udhexeyso waxaa u kala jebinaynaa toddoba qaybood. Marka qayb shanaad waxay noo noqon doontaa shan loo qeybiyo toddobo. Intaa waxay noo noqon doontaa, meeshaan linekaan aan kor u qaadaa wuxuu noo noqon doonaa 5/7. Aana dhahno u bixino y inuu yahay pointigaana. Marka wuxuu noo matalayaa 5/7. Marka waxaa dhahaynaa point y represent, waxaa dhihi karnaa point y represents maxay noo matalaysaa, ardayey? Waxay noo matalaysaa 5/7. Marka ardayga, waanu sameynay -1 5/7, number lineka dushiisa waa ku muujinay. Qayb labaa la sameyn karnaa oo ah sida hadda idin sheegayay, in toddoba ah hal ku dhufano waa toddobo, shan ugee waa 12. Inaan dhahno markaa -12/7, caadi number lineka ugu muuji. Maxaa noo soo baxay markaa? Markaa number line ku muujino, aa dhahno toddoba loo qeybiyo toddobo waxaa waaye hal, halka 14 loo qeybiyo toddobana ay tahay labo. 12 marka xaggee dhacdaa? 12 waxay dhacdaa inta udhexeyso toddoba iyo 14. Si kale haddii loo dhaho, waxay dhacdaa hal iyo laba inta udhexeyso. Hadda markaa waa minus, markaa waxaa dhahaynaa -7 divided by 7 iyo -14 divided by 7 inta udhexeyso ayay dhacdaa -12/7. Aa sameyna markaa ardayay, dhankan wuxuu noo noqonaa zero maadaama positive kada aan u baahnayn, one iyo two aa iska dhahno. Marka -1 aa inta soo dhahno, -1 waxay noqonaysaa -7/7. Waxaa ku xigsanaynaa -8/7, -9/7, -10/7, -11 divided by 7, -12 divided by 7. Marka hadda waa soo gaarnay, waa -12 divided by 7 meeshaa rabna, soo maaha? -13 divided by 7, -14 divided by 7 waxay noo noqonaysaa kan labo. Pointigaana u bixin inuu yahay oo -12 divided by 7 ahayd a. Marka waxaa dhahaynaa a waxay noo matalaysaa hadda, ama point a wuxuu noo muujinayaa rational numberka -12 divided by 7 oo ah negative. Marka ardayda, qaabkaas ayaan u sameyneynaa mar walbo oo sidaasaan ku muujin karnaa. Labadaas wadaa isticmaali kartaa wey. Hadda maadaama -1 5/7 iyo aa haysanay laba tiro, tiro kale oo positive ah, hal jeerna waa ku wada sawiri kartaa adoo ku base gareynaya fahamkaaga. Markaa hal hal u kala qaaday. Marka ardayay, waxaan filaa inaa fahamteen. Exerciseka buuga noogu qoran waa saddex qaybood, laba qaybood kamid a halkaan inoogu qoran yihiin. Mar walba markaa waxaa sameynaysaa, kuwa waxaa lagu weydiiyey hadda kuwee true ah, kuwee false ah. Kan labaadna waxaa lagu dhahay labadan tiro waxaa ku muujisaa number lineka dushiisa. Hadda intii aa kasoo fahamtay ku shaqee. Qaybta saddexaad ee buug ku qoranna, bogga toddobaad ku qoranna soo xaliya insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii labaad, cutubka koowaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,